وإذ ابتلى إبراهام ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهدي الظالمين.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadeel idilhaantiiba meel kastood naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii La Noolo Qur-aanka oo alaabaad ka daawataan KF Media TV. Waxaa stuudioga marti noogu ah walaalkeen Qaari Suhayb Khaliif Siyaad oo ka mida dhalinyarta iyagu ku xifdiday kalaamka Rabbi magaalada tan. Kusoo dhow Suhayb barnaamijka La Noolo Qur-aanka.
Walaalkay Nimcaan Cali Mataan.
Suhaybow, waa kuma Suhayb? Kusoo dhow barnaamijka.
Magacaygu waa saddexan waa Suhayb Khaliif Siyaad. Waxa weeyaan waxaan ku dhashay magaalada Jigjiga, waana ku barbaaray iyo Qur-aanka intii hore waxa weeyaan xifdiga iyo higaada u horeysay iyo xifdiga Qur-aanka waxaan ku dhameeyey Jigjiga. Waxa weeyaan Hargeysana laftirkeeda qaybihii waxaan ku dhameeyey qiraa'aadka, tasxiixaan ka bilaabay, kadibna qiraa'aadkii mufrad ahaan, ifraad iyo waxa weeye jamciba Hargeysaan ku dhameeyey. Waxa weeye Ilaahay khayr ha siiya culimadeena. Ugu horreyntii higaadii Qur-aankaba waxay dhameeyey macalinkaygii Sheekh Daahir, Darsatu Cuthmaan bin Cafaan, halkan waan ka xuseeya magaceeda iyo sheekhaba. Waxa weeyaan kadibna tasxiixa waxaan u yimid waxa weeye Sheekh Maxamed Yuusuf, Darsatu Tawfiiq ee Qurac Dheer. Sheekhaas tasxiixa ii bilaabay, isagana waxa weeyaan aan ku bilaabay ilaa qiraa'aadkii aan ku dhameeyey. Waxa weeyaan kadibna waxa weeye sheekheeni Sheekh Cabdirasaaq Geer Xaashi, khayr Allah siiya, Allah xifdiyo, ninka Sacuudigu joogaa sheekhu, iyo sheekheena Sheekh Ahdal oo isagu ahba waxa weeyaan lafdhabarkii oo magaalada Hargeysa kii qiraa'aadka keenay ah, waxa weeyaan khayr Allah siiya, ayaa waxa weeyaan culimadaydii weeyaan intaasna Ilaahay xifdiyo. Waxa weeyaan abaalkooda lama gudi karo, Ilaahay ka abaalmariyo.
Waad mahadsantahay Suhaybow. Bal waxaad noo sheegtay in aad Qur-aanka ku akhriysid qiraa'aadka kale kala duwan iyo riwaayaadka kale, bal mid ka mid a anagii daawadayaashana wada maqashay insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ ابتلى إبراهام ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهدي الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهام مصلى وعهدنا إلى إبراهام وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
وإذ يرفع إبراهام القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Aad baad mahadsantahay Suhaybow. Kole hadda waxaad ku akhriday qiraa'o ka mida qiraa'adaad qiraa'aadka toddobada, soo ma? Nacam.
Hishaam can Ibni Caamir.
Nacam. Marka maxaa farqiga u dhexeeya dadku isweydiin karaan? Inta badan dadkeenu waxay qur-aan ku bartaan hal riwaayo keliya, biriwaayat Xafs can Caasim. Marka maxaa farqiga u dhexeeya qiraa'aadka iyo riwaayaadka iyo duruqda?
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal slam. Su-aashaad weydiisay Nimcaanow, kolley horta way kala duwan yihiin qiraa'aad iyo riwaayaad iyo duruq. Qiraa'aad horta waxa weeyaan waa annutqu bilkalimaat alqur'aaniya. Marka la tacriifinayo waa macnihii inaad ku dhawaaqdid kalimaadkii qur'aanka ahaa iyo waxa weeyaan inaad kala saartid marka iyo qaabkii aad u akhrinaysay qiraa'aadkii. Qiraa'aadku waxa weeye qiraa'aadku waxa weeyaan waa min ashraf alculum, culumta kuwa sharafta badan, maadaama uu ku tacalluqayo kitaabka Allah subxaanahu watacaala. Culimadana dejisay, culamaa alqiraa'a, aimada ayaa dejisay, khayr Allaha siiyo. Faa'iidada iyo waxa weeyaan midhaha laga helayaana waxa weeyaan waa in waxa weeye alcismatu can alkhata, khata gefkii inaad iska ilaaliso. Waxa weeyaan laba tusaale, labadii qaari oo kale way kala duwan yihiin, kana siduu akhrinayaad baratid, kana maadaama kala sidii kale u akhrinayaad baratid, way kala duwan yihiin. Taasa la yidhaha waa qiraa'aat. Marka riwaayaadna waxa markaa qiraa'aat marka lasoo koobo waxa weeye waa kulamaa nusiba liimaam can iraawi fahuwa waxa weeye qiraa'a. Wax kasta oo imaam loo nisbeeyo oo waxa weeyaan uu raawi ka warinayo qiraa'a la yidhaahdaa. Riwaayana waxa weeye waa werin, riwaayo waa werin macnaheedu. Marka raawigiiba wuxuu ka warinayaa qaarigiisii. Tusaale ahaan Xafsin can Caasim aynu akhrisano Soomaalida iyo caalamkaba sida loo badan yahay, Xafs baa la yidhaha can Caasim, Caasim uu ka wariyey, marka waa riwaayo uu ka wariyey. Duruqna waxaa la yidhaahdaa raawigii baa yaa laga sii warinaya. Raawigii markii laga sii warinayo duruq way sii fara badanayaan. Marka siduu sheegay imaamkii muxuu ahaa Maxamed ibnu Jazari, wuxuu yihi: wahadihi ruwaatu canhum turuqu asaxuhaa fi nashrina yuxaqaqu bithnayni fi ithnayni wailaa arbacu fahiya suha alfi tariiqin tujmacu. 1000 dariiq baa lagu jamcinaya. Marka kitaabkiisa ilaa 1000 dariiq buu ku sheego. De waxa weeyaan qur-aanku wuu bara badan yahay. Ilaahay subxaana watacaala siduu Nebi sal slam inoo sheegayba, in Allaha anzala alqur'aana calaa sabcati axruf.
Waay, bal qeyb mawdic ka mid a qur-aan ka mid a in lagu maqashay insha Allah qiraa'o kale.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، يا أيها الناس اتقوا ربكم، يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم. إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها.
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكرى وما هم بسكرى ولكن عذاب الله شديد. وترى الناس سكرى وما هم بسكرى ولكن عذاب الله شديد. وترى الناس سكرى وما هم بسكرى ولكن عذاب الله شديد. وترى الناس سكرى وما هم بسكرى ولكن عذاب الله شديد.
Maasha Allah. Waxaan usii siqnaa dhanka iyo gunaanadkii barnaamijka ama xalqadan, bal mowdic kaloo qur-aan ka mid insha Allah kusoo dhow.
ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون. قالوا ربنا غلبت علينا شقاوتنا وكنا قوما ضالين. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسئوا فيها ولا تكلمون. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. إني جزيتهم اليوم بما صبروا إنهم هم الفائزون. قل كم لبثتم في الأرض عدد سنين. قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. قل إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
Aad baad mahadsantahay Suhaybow, saa wanaagsan waqtigaa qaaliga aad usoo hortay. Kaas waxa uu ahaa Suhayb Siyaad Khaliif oo Suhayb Khaliif Siyaad oo ka mid ah dhalinyarta iyagu xifdiday kalaamka Rabbi, weliba qiraa'aadka kala duwan ku xifdiday. Waxaynu usii siqaynaa dhanka iyo barnaamijkeena gunaanadkii barnaamijka gabagabadiisa baynu soo gaadhnay. Waxaan idinkaga tegaynaa annaga iyo Suhaybba salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada u mahadsantay Suhayba.